Warbaahinta Codka Baay iyo Bakool ee magaalada Baydhabo ayaa sanadkan bilowtay qabashada tartan aqooneedka lanqabada guutaan 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Waliba si toosan daafuray tartankii xalay ka bilowday warbaahinta gadoomiyaha degmada Baydhabo eena doga magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin usoona la dardaarmay tartamyaalka xaafida magaalada Baydhabo.
Ramadaan mubaarak. Warbaahinta codka Baay Bakool meerayso dhammaan salaamantiin dhammaan may hambaleeyin buu ahaa bulshaweynta oo ku nool magaalada Baydhabo iyo dhammaan muslimiinta meelkaasi roogan iyo reer Koonfur Galbeed bilo barakeysan Ramadaan. Tankel mayba siisin bogtin sanad kasto bilan barakeysan dalka may caadi hay tahay in mayba la tartamaya lansuubi dadka ku nool magaalada Baydhabo xaafadoosha 10-ka xaafadood iyo dhammaan Soomaaliya meel kasta oo mayba roogan. Marka may hadhawaayana insha Allah tartankan oo codka Baay Bakool ka baaqdi iyo insha Allah mayba hadhawaayana kulley maysan lahaa rais in la dadaalo tartanka caadiya mayba maray hobis intiisa socda walbadan laka faa'iideeyey cilmo badan maybu yaa la isdhaafsadee qof maybu aqli badan iyo markaas cilmo badan maybu yaa insha Allah aan faa'iideey xaafadii oo guuleysoon insha Allah maybu insha Allah hambaliya kaga qaadan doona xaafad lagu guuleysoon insha Allah may rajeyna maybu yoon maybu in oo tartanka maybu tijaabo faylay. Marka insha Allah maysan rajeyna maybu guul yaysan rajeyna insha Allah dhammaan marka muslimiinta mayba meelgasi rogo insha Allah mayn hambaliyana mayba bilo barkeysan Ramadaan ti idaacadda oo Baay Bakool mayba yoon mahadnagaana sida mayba juhdiga iyo dadaalka ingeliyayan bulshadan oo ku nool magaalada Baydhabo insha Allah.
Xaafido shalay Salaamay B iyo Bardaal E yaaminkii koowaad laka daafuray walibana dhexmaray tartan culus oo gabagabadii laka dhawaaqay natiijadii oo ka shalbahan. Salaamay B iyo waliba ay helay lama dhibood dadaal dheer kudib meelo Bardaal E iyo lakoyt ilaa iyo 8 dhibood. Sidaas ku dhawaaqay guddiga tartan aqooneedka warbaahinta Codka Baay iyo Bakool.
Baan tartamayay xaafadaha Salaamay B iyo Bardaale E waana bahaayana xaafadooyinka horey oo ka nasiibkan weedhadan antada ka daha fura tartanka Ramadaanka ee warbaahinta codka Baay Bakool hamiinkaas ku dareerow raadiyaha codka Baay Bakool. Xaafadda Salaamay mayba la warsaday todob su'aalood oo xaqan lahaayeen, mayba ku jawaabeena hal su'aalood oo hayti su'aal juqraafiga hayti meelo mayba kuda kooyeena lama dhibcood. Xaafadda Bardaale ayana mayba la weydiiyey todob su'aalood iyoona xaqan lahaayeen, toddobaadii su'aalood weydiiyey mayba ku jawaabeena saddex su'aalood, meelo iyo ku faa'iidaysadeen lama su'aal oo hadhina marti xaafadda Salaamay. Guud ahaan yoona mayba meelo kuda kooyeena 8 dhibcood oo kamay baanta guuda karatay oo nasiiban weelada intii hamiinkii koowaad iyo kabadayaan raadiyaha codka Baay Bakool xaafadda Bardaale oo sheenatay 8 dhibcood.
Waa sanadkii koowaad ee warbaahinta Codka Baay iyo Bakool ee si toosan qabata tartan aqooneedka bilo barakaysan ee Ramadaan, gabagabadiisna la kabii doona abaalmarin lacageed.